Iyadoo weli lagu guda jiro doorashooyinka dadban ee xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa wariyaashu waxay ka cabanayaan in xogtii doorashooyinka aanay helin amaba goobihii qaar in aysan tegi karin doorashooyinku ay ka dhacayaan. Haddaba si taa xal loogu helo ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan ay soo qabanqaabiyeen midowda warbaahinta madaxa bannaan ee Simha lagu qabtay si xal loogu helo arrintaasi. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa guddiga doorashooyinka, wasaaradda warfaafinta iyo booliiskaba. Haddaba wariyaashu waxa ay sheegayaan in dhibaatooyinkan haysta xal in loo helo ay tahay.
Caqabadaha hadda meesha laga sheegay waxaa ka mid ahaa in wariyaasha markay ay tagaan goobaha doorashooyinka ay dhibaatooyinka la kulmaan booliiska oo kale, oo doorashooyin badan oo warbaahin aysan xaadirin gobollada qaar ka dhacday. Waxaa lasla gartay in fursad loo siiyo inay howlka doorashada galaan, tabiyaan, ka soo hadlaan, ayagoo aan dareemeynin in dhibaato lagu hayo booliiska iyo guddigaba. Guddiga waxaa kaleeto ay ogolaadeen in wariyihii soo codsada inuu waraysi u baahdo ama macluumaad ku saabsan doorashooyinka in la siiyo oo aanu waxba u qarsanayn, oo guddiga warbixinadooda iyo xogahooda dhanba ay public yihiin oo bannaanka yeelaan. Marka runtii wuxuu ahaa shir muhiim u ahaa guddiga iyo weliba wariyaasha oo runtii weli.
Guddiga doorashooyinka qudhooda waxa iyaguna qabaan in wixii ku saabsan xiriirkan wanaagsanayn ee dhinaca saxaafadda ay tahay mid la sixi karo, waxaana yidhaahdeen.
Saxaafadda markii hore waxaa ka yara qaldanaa oo dhanka xidhiidhka naga qaldanaa, iminkana xidhiidhkii waa joojinay, waa toosinay. 24 saacadood ka hor waa inay soo dalbadaan goobta doorashada markay imanayaan, si dhammaan laamaha ammaanka loogu wargeliyo in wariyaasha lambaradaas iyo telefoonada iyo magacyadaa lihi ay imanayaan ama ay dhikaadhadaa wataa ay imanayaan. Dhammaan muxuu ahaye checkpointiyada laga soo geliyo goobaha doorashadana magacyadoodu yaalaan. Marka tii hadda waa ka heshiinay, waa fahansiinay inaanu wariyuhu qalabkiisu soo qaadano doorashan aadi aanu odhane laga warhayo si amnigiisa loo sugo.
Eedda ugu badanse waxay ku dhacaysaa laamaha amniga oo jooga iyagoo goobaha doorashooyinku ay ka dhacayaan, laakiin booliiska Soomaaliya waxa ay sheegayaan inay ku dadaalayaan inay xakameeyaan dhibaatooyinkaasi.
Waxaan anagu isku daynay in intaan maarkin oo xakameyn karno ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo isku dhaca miidiyada inaan xakameyno. Tababar gaarna waa loo siiyey saraakiisha iyo ciidamada loo soo xulay. Dardaaran iyo amar adagna waa la siiyey inayna ku xadgudbin warbaahinta xurta ah. Dabcan dad shaqo wadaag ah way imaanaysaa inuu isku dhaco ama maxaan ku rahdaa waxyar khilaaf inuu dhaco. Khilaafkaaseeta si fudud ayaana loo xalin karaa. Waxaana lagu xalin karaa waa siduu guddoomiyaha u sheegay, wasiirka horteydan uu sheegay, waa coordination.